Haddaad aragto arrin saxaafad lagu wado, haddaad aragto arrin xayeysiis fara badan leh, haddaad aragto arrin haddana way kana, haddaad aragto arrin muxuu ahaa la dhoobdhoobayo, fishi walaxaa jira. Dadkaad u warramayso, dadkaad wax tusaso, waa dad kaa horreeya oo ka aqoon badan oo intii ugu jaahilsanayd diiniyan, intii ugu jaahilsanayd dowladda iyo intii ganacsi ugu jaahilsanayd iyo intii ummadda ugu jaahilsanayd baa xagga hore noo soo martay. Markaasay doonayaan inay wax noo sheegaan. Ma fahansana, laakiin dadkan ay wax la hadlayaan inay yihiin dadkii ugu khabiirsanaa, dadkii aqoonta lahaa, dadkii ilbaxnimada lahaa iyo dadkii iimaanka lahaa. Marka saxaafadda haddaad aragto wax lagu wado oo aan isku kalsoonayn sidii Cabdiraxmaan Solteeko, ninkaas wuxuu qabtana uu qabanayuun, waxaanaaqidana muu lahayn. Hadday saxaafadda meelaha ka heshana wuxuu odhan karayuunbuu odhan karayey. Ilaa maanta sidii buu farxaan u yahay. Qofka noocaasi isma bedelo, laakiin qofka xilku gubayo sida awrku guuxaa. Waxaan uga socdaa arrinta wakaaladda biyaha Hargeysa. 7 sannadood oo Madaxweyne Muuse Biixi joogay dalka, Hargeysaa labada daamoodba ku maydhanaysa, labada gacmood baanu ka bixi lahayn. Gidaar walba waa la faqay, imise mashruuc baa la siiyey. Waxaa Ilaahay ummaddaa inoo soo diray gaaladaa cadcad ee aynaan inagu waxaan ku qabsanaynaa aanay jirina, teennii aynu cunnay aynu si walba isnidhi ayaa tii kale ee dadku inoo keenay aan lagu maydhan weli Hargeysa labada gacmood ee inankaasi sheegayey. Anu qof kale sheegi maayo. Mashruucaasina dee reer Dubuluq baanu weydiini inay gacma ku maydhaan, iyo ree Axmed Dhagax iyo ree Maxamuud Dahi baanu weydiini inay gacmaha ku maydhaan iyo inay kilaadho ku maydhaane. Haddayse waxaasi jiraan, waddada Arabseena lama qalloocsanteen booyadaha Arabsiyo ka imanaya ee halkii sakanba ay midi ku marayso. Aw Barkhadlana waddada may qalloociyeen booyadaha, halkii sakinba ay booyada ku marayso hadday Hargeysa biyo hayso. Meelaha qaarkoodna ballayaaba looga soo daraa oonu ognay. Magaalada noocaasa ayuu ka yahay muxuu ahaa maareeyaha biyaha. Ina kuwa inan aad u dabeecad xun, ina kuwa inan isla weyn oo qab weyn. Wuxuuse og yahay qallinka odayga ayuu ku qab weyn yahay, caantayn maaha. Aniga waxaa igu horraysay dowladdii Siiraayo dabayaaqadeedii, markaasi oo lagu beddelay Ibraahim Siyaad. Waxoogaa kii oo joogabaa markaa Muuse Bixi yimid oo la doortay. Ninaannu saaxiib nahay oo isnaan ku ogaa Taiwan mooyaan, in Taiwan lagu qabsaday in kale, oo Taqila laydhaa, Injineer Taqila, Cabdirasaaq Taqila, igu yidhi waa Suudaan baanu ka wada nimidoo waa nin caynkaas, waa nin wanaagsan caynkaas. Suudaan qof ka yimid oo inaan eedaynaba ma jiro. Kuwii diinta kaga yimid waynu eednay, kuwii aqoon kaga yimid waynu eednay. Xasan Alturaabi baa diinu ahaa. Suudaan qof ka yimid aynu ku badhaadhnayaa garanaya. Never I see, never I see. Suudaan kolkay Suudaan ahayd ee ay Undurmaan ahayd ee ay aqoonta lahayd ee jaamacadihii aynu diidnay xaggaa loo raray la garay, laakiin diintii Xasan Alturaabi iyo falsafadiisii intii ka timid waynu eednay. Maxaa sheekh hebela, maxaa hebel hebela, maxaa hebel hebela. Waraysi baan markaa u doonnay, isagaa tegey TV-gan, aniguna markaa ka shaqaynaya Horn Cable TV, xafiiskan isugu nimi. Waxaan ku yidhi waan la kaftamo kaa noole awr qooqa ha lagu moodo oo ha iska dhuubnaatide. Sulwaarkaa markaa kala gooyey. Nin dee ka yimid waxbarasho oo aad u dhuubanoo na uu ahaa. Sidii awr qooqanaad kala go'dide, waa kaa nool wallaahi maanta waad iska naaxi doontaa, waad duubin doontaa baan ku idhi. Markaasuu yidhi Aadan Cabdi Cilo, maxaad sidaa leedahay? Inaan anu intayda ma dhaafo caynkaa sidaas. 3 bilood buu wejigii ku beddelay, kiiba maaha. Sidaan sheegayey qoortii baad hoostay, sidaan sheegayey wakaa calooshay eegdee.
Sidaan sheegay gaadhaa kelidii sidaa, sidaan sheegaya saddex askari baa ilaaliya, sidaan sheegaya cidduu doonaa loo soo daayaa, sidaan sheegaya awood kale u korodhay, sidaan sheegaya de waa ninkaa markaa maanta madaxtooyadiiba gale ee laga aqbale ee muxuu ah wax kaa moogta. Anuu dadka waddanka wax ka ah midna kuma haysto, da wax kama dhiga. Anuu anaa isku dari lahaa haddaan ka dhigdhigayo. Ninaan nacabahay oo aan anugu wax u haystaana ma jiro, laakiin nin fagaaro yimidow hay faallayn dow dadka uguma lihid, waayo dukaanaad leedahay ma joogtid, waxaad joogtaa xafiis ummadeed oo lagu faallaynayaa isdifaac, adiguna faallada gal. Mashruucii kildhiga lagu maydhanayey kildhigiina waa la sii seegay. Maalmahan waxaan arkayay oo la xayeysiinayaa meel la yidhaahdo Kalqore, waqooyiga Hargeysa ku taal. Ballaygii ugu weynaa abid baa laga dhisayaa, like Tana ayaa laga dhisayaa, muxuu ahaa, Krimiya, jasiiradda Ruushku ka qabsaday Ukraine, tu ka weyn baa laga dhisayaa. Maxaa tii Gabiley la dhisay laga faa'iiday? Inay dadka liqdo ayaa laga faa'iiday. Beerana laguma beerto, dadkii beeraha laga qaatay. Gabiley baa biyaha loogu dhaaminayaabaa kolkii tuumbooyinka la gelaya biyo macaan cabaysaa lagu qaatay. Biyaha miinada ah eena dul fadhiya, ee reerahayagii dul fadhiya, ee degaankaygii dul fadhiya, ee maalintuu roob ku da'aba biyo ku soo biirayaane aan lagu gam'in halkaa ilaa Caadda ilaa Ceelginiseed iyo Dhallaadu iyo Galole, waa bambanna dul fadhida oo bilaa ujeeddaabay ahayd. Wax lagu qabsado jiraana ma jiro biyaha intaa isdaba fadhiya. Kalqoray baa la xayeysiinayey oo kolba qof la soo tusayey. Afar iska rogaynta la isdabageliyaba wax lagaaga dhigayaa dhaamkii Suweys, satarcaaligii loo fadhiyey suurtogeli waaye. Ragga calanka seeska u ahaa seetaduu jaraye, raggii qodaxda iila siibi lahaa haadka lagu sooriye. Yaa 6 sanaan ku sii soco ku jiray oo ku soo socoe, 6 sanaan sibidhleyd iyo samaada taagnaaye, saxaldheerka taakada jirtiyo sowba waan gabaye. Gaariya muxuu yidhi? Yaa sabikii xumaadaba rag baa sahayda naanayse, ragga siinka bawdada marsaday way sijilayin buuri Gaariya. Xamed Cali Daarood naga magaciisaasaaba nagu dhibee. Waxaad saxaafad ku difaacda ma haysid, waxaad kulba qof soo tufto ma haysid, karti aad ku hadasho dadka saxaafad ula hadasho ma haysid. Dabeeciyan baa Rabbi dabeecad xumo kugu abuuray, tu kaloo awoodoodoo kibir baa kugu abuurantay. Maadaa cid qancin kara? Maadaa qof qancin kara? Maadaa dawlad difaaci kara? Maadaa mashruuc difaaci kara? Hadalkaagaa sheegaya inaad beenaalo tahay. Aniga waxaad ii geysatay waad ogta, inta jeeran xafiiskaa ku kulanna waad ogta, innaga iyo Ilaahay baa is og. Waxaa tahay baan garanayaa, waxa kaala ballama iyo waxa kuula socdaa midna ma jirto. Laakiin dadka saxaafadda beenta loogu sheegayo, haddaad aragtaan mashruuc idaba soco oo saxaafaddiisa wata, haddaad aragtaan inama yararoo mashaariic la siiyo saxaafadda la siiyo, haddaad waxaas waa been. Shacbigaygow ee ha ku lugu'ina, hana rumaysanina. Ree kale qorayna waxaan leeyahay, arbalaygaasi Galowle baa eeddee, beeraha yaan laydinka qaadine. Wax alla wuxuu idiin faa'iidan yaho idiin tarayaa ma jiro. Hargeysa biyo looga dhaamin maayo, beere ku waraabsan maysaan, waa ruwaayad la matelayo weye. Markaa dameertu.